Brotherkey ama sisterkey, lacala hadaa niyeysan jirta inaad Soomaali ka tahriibtid ama whatever, Soomaali waa xuntaha dhehayse, Soomaali wadan oo saas u fiican maaha, Soomaali rafaada yaalo. Markaa maqashid arrimaha ku saabsan ama arrimaha ka jira Kuuriya, adaa waxaa dhihi doonta mataqaanaa Soomaali is janna. So meeshaa joog walaal, videogana fiirso. Rafaadka wadankaas ka jiro levelo kala sareeya, ma fahanti? Yani levelka ugu hooseeya ka bilaabayna ilaa levelka ugu koreeyo. Levelka ugu horeeyo waalida meesha ka jirta waxaa mataqaanaa, lacala hadaa qalad gashid ama hadaa lacala dembi gashid oo wadanka dembi gashid ama qof kale dembi gashid, kaligaana lagu ciqaabay maamulaysaa naa kaligaa ma lagu ciqaabayo. Aabahaa, habartaa, naagtaa, ilmahaa, sheekada select all moo dadkaas select all ma aqaanaan. Walaalaha sheekadaas waa ka fakaayan arono waxay ka wadaan, yacni walaaltinimada maa kuweyn ma fahmin. Walaalnimo, walaalnimo sheekadaas ee wadaan oo jawi degan ah. Next level of waali and rafaad ma taqaanaa? Caadi sheekadan macquul maaha si dabiiciga ah. Waddan kasta wuxuu leeyahay waxyaala mamnuuc inaa la isticmaalo, waxyaala mamnuuc inaa la gashto, waxyaala mamnuuc inaa lagu dhaqmo. But next level ee Kuuriyada Waqooyi sheekada u qaadeen, waddankaas mamnuuc waaye inaad jeans la qaato. Labo, waddanka waxaa mamnuuc ka ah inaad tinta saarata u jaratid. Like aabbahaa ama habartaa ku dhihi jirno, tintaan zaa'idi kuu baxa, tinta iska soo jar, jeegada ma jari kartid, tinta saa ma ka dhigi kartid. Macalinka markuu jeego ku arko wuxuu dhihi jiray, "What is this? What is this jeego? Shaatiga siib." Laakiin sheekadan xadka ka baxda. Imagine inay dowladda ku dhahdo, tinta saan u jari kartid, tinta iska jar. I'm not joking, hada sheekada kaftan u malays. Waddankaas 12 nuuc oo tin loo jartaa nimanka la ogolyahay. Meesha 18 xaba xaliimooyinka la ogolyahay. Weeraan xaliimooyinka xiriis ku qaateen xakada mayaan fahmin timaha xaliimooyinka ku badan ma isdheen. Yani faaraxaasha inta badan ee kaa timood loo jeedaa, inkastoo ay kana muslim ahanin, hakanana waa wareer xasiiginaye, sheekadaas macquul maaha. Laakiin Kim Jong Un asi waxaa sheekadaas wax ugu shuqul jiro ma leh. Asi tinta qaabka u jarto premium waa, yacni VIP waa, asi bisaa jara karo, qof kala jara karta meesha ma joogto. Ilmaha markay wax ku dhigan waa aragta maho, anaa iskale markay dhahaa ninkan sheekadiisa xaawa camal, this is my jeego, qof ma iga jara karta camal. Hadaa Kuuri Waqooyi ku nooshahay oona cabtooy tahay, every time qamre ma cabi kartid. Yes, taas arrin positive waa, because cabtooynimada la yareeyaa, cabtooynimada fii waqti waa camal laga wadaa sheekada. Coca-Cola ma la cabi karo, you know why? Maraykanka iska leh, and North Korea, they have cuqdad on Maraykan. Dadkaas I love you back makuwa Maraykanka, I hate you ku yihiin. Meesha aragtid ma degi kartid, yacni dowladda ku dooreys meesha degaysid. Baabuurka aragtid ma gadi kartid, you know why? Because baabuur inaa gadid maba lagu ogolo. Plus waddankaas TV-gooda caajis waa, you know why? Saddex kanaal basaa ku jiro, kanaal daraa haysato. Laakiin anaka Soomaalidan ani kanaalada nagu bateen ogtii maho. Astaan Children waxa la dhahayaa jiro, el astaan Hindi ka soo galaa jiro, inkastoo Hindiga oo waxyaala kale kanaalayaala jira, MBC Bollywood, MBC Action, warwar inuu waxda waa tiriyaa dhow mataqaanaa, video unlimited oo noqaa iyo waddankeena waa kala kacsan yaal tahriibin. Arrimahaas la yaabka dhan ay ku jiraan, wax kasii daranaa jiro. Waddanka North Korea internet wax la dhahayo ma jiro. Wax intranet la dhahayaa jiro, yacni everybody ma isticmaalayo, dadka VIP ga bas aa isticmaalayan. Imagine waddan dhan without internet. Oh my God. Dhanka siyaasadda markaa u imaano, arrin layaab ahaa jirto. You know why? Waddanka North Korea waddan xaawaaye oo democracy ka jirto. Like democracy wax laga wada ku fahansiiyaa, maadaama siyaasadda 0.05 ka tahay. Democracy waxaa laga wadaa yacni doorasho, something like dowladda dadka shacabka doorahayaan, waxaas camal laga wadaa. Si simple hada u sheego, ana xataa si fiican ma fahansani. 0.09 like, inkastoo adig kaa fiicanahay, adi in adig kaa fiicnaado bisa ii muhiimsan, wax kale muhiim ma jirto. Sheekada democracy oo soo laabeena, yacni Kim Jong Un wuxuu aaminsan yahay doorashada in si xornimo loo qabto, free ah. Gadaale ka fahmay waxaa ka wado. Ninka wuxuu ogol yahay inaa lala tartamo oo yacni madaxtinimo loola tartamo. Ninkan iyo wuxuu dhahaa ani dadkii ay jeclaan, dadkii ay doorteen camal. Naa sheekadaas maaha. Ninkan wuu soo sharaxaa, keligiis bisa soo sharaxaayo. Waraaqada codeyntana magaciisa lee ku qoran. Sow coday ama codeynin, he's gonna win. Hal qof adoo codeysa hataa waraaya mate, because qof kale la tartamaysa ma jirto. Levelka waalida level maxa geeyna waa taqaani moo dalka North Korea. Wax kale maa ka hadlayna? Maya, ayuu kale ka hadlayna maano. Haa, wadanka North Korea taariikhda ka qaldan. Qof sitanka inay u gasho uu soo xalisaa loo baahan yahay. Anaka hadda 2025 muruna, laakiin ayuu ka xiisoo muruna 112.
Aa kuu sharaxa sababta 112 soo marwayn, yacni waqti dheer kasoo wareegda maho 112 maha, laakiin aa kuu sharaxaya sababta. Dadka ku nool Kuuriyada Waqooyi caadi now saa'iday uga dhacsan yihiin. Why? Waxay aaminsan yihiin hogaamiyahooda ugu horeeya Kim Il Sung iyo faraciisa oo ka mid yahay Kim Jong Un inay dad normal ahayn. Waxyaalihii ka aaminsan yihiin waxaa ka mid ah, like, waxay aaminsan yihiin inay Kim Jong Un iyo asxaabta dhan oo Kim hebelkaa la dhahayo inay maskaxdooda cimilada ku control karaan, like qorax inaa soo baxda maanta u baahanay, yacni qoraxaa soo bixinaya, qoraxa ka dhigana. No, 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 maanta niyo roob iyo waxaa u baahan cirka inuu xirnaa, qoraxda ku caajisne. Walciyaadu billaah, astakfirullah cadiim. Sababtee 112 sano u marweyn waxaa mataqaanaa hogaamiyahooda ugu horeeyay Kim Il Sung ah 112 sano ka hor dhashtay. Yacni waa noolyahay ku dhahoy, laakiin taariikhda dhalashadiisa ah 112 sano ka hor camal aheyd. Hogaamiyahaas Kim Il Sungkaas yacni waaweyn ku ahaa jira agtooda camalintee wuxuu ka dhaadhiciyey inuu burgerka ama hamburgerka asi soo saare. What is that? Yani wax lagu faana maa la waayey? That's not big thing. Yacni macquul ma waxaas. Sheekada ma oko hamburgera soo saaray, ma oko ine fashil ku tacamala dareema, laakiin wuxuu isdhahaa umaleeya ummadan ku dayo dhahday qaataan ku wado isdhabaasha kawaalitaanka Soomaalida sheegaan oo North Korea camal ah waa. So asxaabey, ama Cabdalla Zone, fiidiyaal badan soo dhigaa, fiidiyaal qaab shactara soo jeediyaa, qaab funny soo jeediyaa, arrimo reality oo run u dhaceen ama arrimo reality jiraan hadda ama arrimo reality hadda dhacayaan. So hada fiidiyaashii ama qaabka wax soo jeediyaa ka hesha, like ii taabo, subscribe ii sameey. See you in the next muuqaal.